Ugu baaqayaa bulshada halkan fadhida deegaankana inay idinka laftirkiinu dadkiina baahan ee danyarta ah hoos u eegtaan oo shilinka jaadka siisanaysaan hooyada guriga ku xidhan aa eegtaan. Runtii wallaahi qalbigayga waxaa siin waayey saakaa gabadh aan ku arkay meel halkaa ku xidhan.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في
Ugu horreyn Ilaahay mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaa deegaanka Balli Kaliil oo maanta na soo dhoweeyey oo si fiican noo soo dhoweeyey, annagoo ah maaragtay guddida waxbarashada ka shaqeysa deegaanka Sabawanaag iyo jimciyadda la idhaahdo Baabul Khayr oo ay mas-uul ka tahay ama guddoomiye ka tahay Khadra Cumar Jaamac, Khadra Cumar Qardhaas. Khadri waxay kasoo safar ka soo gashay magaalada Gadar iyadoo oo doonaysa inay fuliso mashruuc ama hawl ah caawinta dhalinyarta ama dadka aan qaangaadhin ee agoomaha ah iyo dadka dhimirka wax ka qaba ee xanuunsanaya, labadaasoo aada ugu tabaalaysan bulshadeena iyo mujtamaceena dhexdiisa. Hawshaa Ilaahay mahadii maanta oo bish 15 tahay bisha Oktoobar 2021 ayaa waxaanu ka bilownay deegaanka Sabawanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Boqolaal ku dhadhow amaba ka badan oo qaarkood silsiladaysan yihiin oo haween leeyihiin, oo qaarkood rag yihiin oo silsiladaysan yihiin oo maaragtay geed ku xidhan yihiin, caruur agooma ah oo qaar kaloo xanuunsanaya, intaba waa la soo caawiyey. Dadkii waxaa la soo baxay dhaqaalaha ay Khadri qaybinaysa jimciyadeedu reer Gadar. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu ka abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka ugu daro. Khadra Cumar oo muddo sanada hawshaa isku hawlaysay oo doonaysay inay maaragtay intaa deegaankeena soo gaadhsiiso inoo maqnaydna, Ilahay waxaan weydiinayna inuu iyadana ka abaalmariyo.
Halkan waxaa nagu soo booqatay maanta noogu timi Khadra Cumar Jaamac oo halkan maanta agoominta rabta inay caawiso. In waan u mahad celinaa, Ilaahay janna ha geey.
Waxaanu saaka ka soo ambabaxnay magaalada Hargeysa. Waxaanu u soconnay inaanu bixinno khayri aada u ballaadhan oo leh agoomo iyo dad dhimirka wax ka qaba, dad buka, dad danyarayntaba. Waxaanu ka soo bilownay deegaanka Bederwanaag, waxaanu ku xigsiinay Cagadoon, waxaanu ku xigsiinay Karin Lebi, iminka Bali Kaliil baanu joognaa. Insha Allah tuulooyin kalena waa noo hadheen. Khayrigan oo aan in badan waday muddo dhowr iyo toban sano ah, alxamdulilaah. Markii horena aan Hargeysa aan ka waday agoomaha iyo danyartaba, iminkana aan miyiga markii u horreysan ka bixiye ay ahayd. Insha Allahna tii u horreysay tii u dambeysay noqon mayso. Insha Allah waan sii wadaya haddaa la yidhaahdo. Waxaan laakiin ugu baaqayaa deegaanadan dadka u dhashay ee qurbajoog iyo qaranjoogba leh deegaanka Sabawanaag inay qayb libaax ka qaataan. Dad waxaan saaka soo arkay calooshaydu aad iyo aad ay uga naxday runtii, rag iyo dumar, weliba khaasatan dumarka guryaha lagu xidhay ee dhimarka wax ka qaba, een loo haynin nafaqa, loo haynin, een dhakhtar loo haynin, een wax la siiyo loo haynin. Aad iyo aad baan runtii saaka uga ooyey ugana damqaday. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ka mas-uula. Ilaahay waxaan ka barya in Ilaahay caafimaad ugu bedelo, laakiin waxaan Ilaahay aan ugu baaqayaa deegaankan dadka u dhashay inay dadkoodan iyo danyartooda iyo agoomahooda intaba ay caawiyaan. Waxaanu insha Allah ku tala jirnaa inaanu intii kalen wadi karnana wadno ee aanu deegaamada waxaanu gaari karno haddii Alla yidhaahdo. Iminka waa casar gaaban. Waxaan ugu baaqayaa bulshada halkan fadhida deegaankana Inaa idinka laftirkiinu dadkiina baahan ee danyarta ah hoos u eegtaan oo shilinka jaadka siisanaysaan hooyada guriga ku xidhan aa eegtaan. Runtii wallaahi qalbigayga waxaa siin waayey saakaa gabadh aan ku arkay meel halkeer ku xidhan. Shilinka siinaysaan jaad waa inaa hooyada ku xidhan geedka iyo inanka geedka ku xidhana dhallinyarada intaba aad siisaan oo idinku wax isu qabataan. Qof meel kale idinka fog idinka imanaya waxba idin soo gaadhsiin maayo, laakiin hoos isu eega, sanduuq samaysta, idinku iskaalmeeya. Adduunka waxaa horumar lagu gaadhay in la samaysto guddiyo iyo sanduuq lagu horumarinayo deegaanka iyo danyarta.
Hay-addan Alkhayr ee noo wada agoomaha maanta waxtarkooda inay wax ku taraan waanu ka guddoominay, waanu uga mahadnaqaynaa inantaa noo sidee Khadra Cumar Qadhaas. Waxaan leenahay Ilaahay jaadiga khayr laa kaa siiyo.